Dalxiisku waa ilo dhaqaale oo dalal fara badan oo caalamka ah ay ku tiirsan yihiin kana faa'iidaystaan. Goobtan waa meel loo soo dalxiis tegi karo, waxa ayna ku taallaa buraha silsiladda ah ee soonka Dawro ee deegaanka Koonfur Galbeed. Haradani biyaha ah ayaa ka abuurmatay biyo-xidheenka quwadda korontada ee webiga Gilgel Gibe 3. Goobtan ayaa ah meel jawigeedu deggan yahay, aadna u qurxoon, neecaw iyo hawo fiicanna leh, kuna habboon dalxiiska iyo tamashlaynta, taasoo cid kasta oo u baahan ama qadarisa taariikhda, dhaqanka iyo goobaha dalxiisku ay ku qancayaan imaanshaheeda. Halala Kela Resort waa goob uu u asteeyey ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed sannadku markuu ahaa 2013-kii tirsiga Itoobiya inay noqoto meel kaalin weyn ka ciyaarta dalxiiska dalka iyo kan caalamkaba. Waxaana laga dhisay barnaamijkii Gabata ee la shaaciyey wakhti sii horreysay oo ahaa mid lagu horumarinayo goobaha dalxiiska oo hor leh, kaalin mug lehna ka qaadanaya horumarinta dalxiiska dalka. Waxa uuna ka mid ahaa barnaamijkii qaybta Koysha. Goobtan dalxiiska loo asteeyey ayaa kaga beegan caasimadda dalkeennan Itoobiya jihada koonfureed, waxa ayna u jirtaa magaalada Addis Ababa 450 kilomitir. Deegaankan ayaa caan ku ah khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah. Sidoo kale waxa uu caan ku yahay goobo taariikhi ah iyo derbiga dhagaxaanta ka samaysan ee Dawro Kati Halala Kela. Sidoo kale waxa uu deegaankani leeyahay biyo-xidheenka cajabka ah ee webiga Gilgel Gibe 3, halka deegaankani uu caan ku yahay seerada aad ku indhadaraandaraysid ee Jabara Churchura Park. Waxa uu leeyahay sidoo kale deegaankani biyo-xidheenka Koysha iyo qoomiyadaha Saara ee deegaankan degta. Qarnigii 16aad goobaha ay ka talin jireen boqortooyadii Dawro ayaa ay ka mid tahay goobtani, waxaana loogu magac daray Halala Kela derbiga dhagaxaanta isdul saaran ee deegaankan. Goobtan ayaa dhulka ballaciisu dhan yahay kuna fadhiya 12 hektaar oo cagaaran, taasoo ay ku hareeraysan yihiin buuro ishaysta oo silsilada ah. Waxa uuna ka sarreeyaa deegaankani joogga badda qiyaastii 900 ilaa iyo 1000 mitir, halka heerkulka deegaankani uu gaadhayo celcelis ahaan 25 ilaa iyo 35 digri Celsius. Waana deegaan aad u kulul kuna yaala dhul jooggiisu hooseeyo, iyadoo habeenkii uu leeyahay hawo iyo neecaw macaan oo naftu ku raaxaysan karto, taasoo aad si waafi ah aad u daalacan kartid cadceed dhaca xilliyada maqhribkii. Waa meel dabiici ah oo aad ka helaysid wax allaalo waxaad u baahan tahay. Resortigan ayaa loo sameeyey qaab fiican oo qanciya dalxiisayaasha dalka iyo kuwa caalamka ahba. Waxa uuna leeyahay soo jiidasho iyo bilic wanaagsan oo lagu doogsan karo. Goobtan ayaa waxaad ku arkaysaa guryo qaab casriyeysan loo dhisay, biyo ka soo dareeraya meelo aad u qurxoon oo sare, taasoo ku xiise gelinaysa sii joogitaanka goobtan. Kaalay aan u dalxiis iyo tamashlayn tagno deegaanka qurxoon ee Halala Kela.